Anaga waxaan nahay local, ma nihin dowlad federaal. Arrimaha Itoobiya madaxweynaha nagu hogaamiyey Hirshabeellena weligiis kama hadlin arrima muxuu ahaay dowlado kalena wax noocaas kalama hadlin, maadaama annaga madaxweynaha u sareeya dowladda Hirshabeelle uusan weligiis lama macaamilin shisheeye. Annagana hadda inaan ka hadalna arrimahaas waa wax macnaha naga reeban.
Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa jiray iminka in heshiis laga gaaray arrimihii muranka taagnaa, khilaafka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaana la ogolaaday in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgallada AUSSOM loo bedelay iminka ee ATMIS ahaan jiray ee ciidamada wadalaanta Soomaaliya u joogo Hiiraan. Haddaanan qaldeynin, deegaano ka tirsan ayay Itoobiyaanka ay joogaan amaba ay yimaadaan. See u aragtahay arrintaas?
Horta bariis aad mahadsan tahay. Anaga waxaan nahay local, ma nihin dowlad federaal. Arrimaha Itoobiya madaxweynaha nagu hogaamiyey Hirshabeellena weligiis kama hadlin arrima muxuu ahaay dowlado kalena wax noocaas kalama hadlin. Dowladda Soomaaliya ayuu si dhow ula shaqeeyaa, tii hore iyo tan hadda joogtaba. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa ratiga hore saanqaadkiisa ayuu kan dambana leeyahay. Maadaama annaga madaxweynaha u sareeya dowladda Hirshabeelle uusan weligiis lama macaamilin shisheeye, annagana hadda inaan ka hadalna arrimahaas waa wax macnaha naga reeban. Dowladda federaalka iyadaa xaq u leh in ay la macaamisho dowladaha deriska ah iyo kuwa fogba. Maamul goboleed xaq uma lahan inay ka hadlaan bejkaas, uma furnaan malayn aniga.
Laakiin Hiiraan dad ka mid ah, Hirshabeelle dad ka mid ah, aan idhaahdee Hiiraan dad ka soo jeeda oo iyagu dowladda federaalka lafteeda ku eedeynaysa ayaa jiray in Itoobiya ay soo hubeysay qaarkood ciidamo soo muxuu ahayey usoo tababartay. Arrimahaas oo kale marka la eegay stateka, maadaama mar walba ay Itoobiya xad la lahaayeen ay mar walba saameyn ku lahayd, waxaad leedahay Etoobigaas inaan ka hadla annaga wax dan nooguma jiraan leedahay?
Annagu dowladda federaalka hadday Itoobiya eedeyso waa eedeynayna, hadday ammaantana waa ammaanayna, maadaama dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay dalka, xaqna ay u leedahay heshiisyo caalami inay iyada ay la gasho. Marka annagu ka stateka Hirshabelle ahaan dowladda federaalka wax alla wixii iyada ay ku qanacsan tahay, annaga wax dhib noogu jiro ma jiraan.
Marka Itoobiya shalayna waxay ahayd aad leedahay cadow, maantana waa dad muxuu ahay howlgalkii qayb ka noqon karo aan heshiis la nahay.
Arrimahaas waxaa ku fiicnaya faqi in la weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.